Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Xumbuli ee magaaladan Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Muuse Maxamed Axmed, oo ay weheliyaan maareeyaha guud ee dekedaha Jabuuti, Mudane Abuubakar Cumar Xaadi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aadan Waaberi oo John loo yaqaano, iyo weliba wakiilka Puntland u fadhiya waddankan Jabuuti, Mudane Siciid Mahdi. Wafdiga uu hogaaminayey Madaxweyne Deni oo ka koobnaa toddoba xubnood ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdilaahi Cabdi Xirsi, iyo wasiirka gaadiidka ee Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxtooyada Puntland. Wafdiga oo loo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da muddo yar kadib, waxaa saxaafadda la hadlay la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Cali Cabdi Awaare. Cali Cabdi Awaare oo ka hadlayey ujeeddada ay halkan u yimaadeen ayaa waxa uu yidhi:
Safarka iyagan ujeedadiisu waxay tahay oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena, xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeedadiisu ay ahayd, iyo arrimo kaleeto oo kolley u muhiima danaha labada dowladood.
Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, gegida diyaaradaha ee Jabuuti.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.